Madaxweyne Garbaharey joogana waxba kuma soo kordhinayo, kuma soo kordhinayo. Laakiin madaxweyne waxaa la rabaa taageero raadiye, madaxweyne Jubbaland kala furfura, madaxweyne maaragtayay saame at least haddii xataa maaragtay nin Xataa at least xataa nin Jubbaland burburin kara.
Nin waxaa la rabaa dee tegi karo meelihii. Ha, oo
Hadduuba yuun rasmi noqonina, nin wadda Jubbaland cusub lagu dhiso oo burbur keenta oo ilaa Kismaayo xabaddu ay ka dhacdo oo la isku horgufo keeni kara waa inaa isticmaasho. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa la tijaabiyey, hadda tiimkanaa la tijaabiyey uu Khaalid ka mid yahay oo Xamsena uu daha gadaashiisa ka maamulayo ayaa la tijaabiyey. Kuwaasaa la sugaya hadda marka kuwaas ayaa la sugayaa.
Laakiin Doolag way tageen markii dambe, diyaaraddu way ka degtay, soo ma?
May, Doolow muu tagay Khaalid? May.
Meeshuu tagay waa xaggee ee shir ku qabtay?
Shirka meesha ku qabta waa Doolow Cadow. Doolow muna Doolow waxaa jooga tiim Maraxaan, waxaa jooga Axmedo uu lacag siiyey oo hubaysan yaa jooga. Diyaaraddii ay Doolow Cadda ka qaateen aadi Muqdisho ugu laabteen. Wakaas.
Way tageen.
Doolow ma tegin, dadka kumid noogu soo qori. Khaalid ma tegin Doolow. Wakaas Doolow Cadduu tegey.
Oo dhanka shishe ee Ethiopia.
Ha, Etoobiya. Ha. Laakiin Doolowga caadiga muna tegin. Way u diideen. Waxay dhaheen intuu Khaalid la socdo ma iman karo meeshan. Qoladana reerka hadday arkaan virus baa ku kaca.
Waa kow.
Ma fahantay?
Haye. Ayagu markaa ma heer bay diidan yihiin baad leedahay mise siyaasad bay diidan yihiin?
Anu waan la sheekaystay xaafadda qayb ka mid ah reerkan gobol Gedadega. Waxaan ku dad leehin leed ahaan jirteen, dad Soomaaliya 30 sano ku dhow hogaaminayaad ahaydeen, inkaartu xaggee inaga dhacdan ku yidhi. Waxaan ku yidhi markaad hadda Xasan taageeraysaan, Xasan oo mudaxileedkiisa dhammaaday oo 6 bilood u hadhay, maxaad u taageeraysaan oo New Jubbaland ugu taageeraysaan baan? Xasan jacayl nagama ah bay dheheen. Waa ogaadeen nacayb bay naga tahay.
Marka iyagu mas ogaadeen nacayb bay leeyihiin mise Jubbaland inaan xaqanagii ka helo oo barnaamijkaasi?
May. Ma jirto. Mareexaan ogaadeen buu necab yahay, Mareexaan Xasan ma jeclo.
Haddii dadka
Ayagoo commentiga nagu soo qorayaan. Anu boqolaal reerkan la sheekaystay, waxay dhaheen reerkan unbaa necebna. Reerkan sidii Soomaaliya looga qaban lahaa.
Adigaa la sheekaysta miya?
Anu waan la sheekaystay odayaashooda, waan kaftanaa. Waxaan ku yidhi Xasan ma jacayl baad u qabtaan? Xasan maxaad ugu gogol xaadhaysaan ood kursiga ugu ballaarinaysaa maan Xasan? Xasan waxaan rabnaa dalka in laga qabtaan ku yidhi, oo Xasan waddanka Soomaaliya laga xoreeyo. Xasan hadday Jubbaland oo midaysan diido, Puntlandna diido, meel walbana laga diido, barnaamijkiisu ma soconayaan ku yidhi, wuu tegi. Laakiin maxaad Xasan hadda maanta ugu gogol ballaarinaysaan isagoo mudaxiladiisa dhammaaday ood u leedihiin gadaa lagu soo dhaweyn, New Jubbaland lagu dhisi, soo Xasan halkaasi uga hela madaxweyne taageersan iyo dad taageersan uu mudaxileedkiisa kusii dheeraystaan ku yidhi. Wax walba waxaa nooga daran bay dhaheen beesha Ogaadeen yaa nooga daran. Axmed Madow baa nooga daran. Haddii marba beesha Ogaadeen iyo Axmed Madow ay meesha ka bixi lahaayeen, Xasan annagaa fadhiga kaga adag bay kuleeyihin.
Haddi waa kala laba soo maha beesha Ogaadeen iyo Axmed Madoobe?
Way isla socon bay kuleeyihin, ayagumaba kala saarayaanba. Ul iyo diirkeed bal ul iyo qiiqeed balse tuuraa bay dhaheen. Maba kala jeclaba iyagu. Marka waxaan ku yidhi haddii New Jubbaland inti dhawaala dhisu nin Ogaadana gobol Geda la keena ma ka shaqeyn baan ku yidhi. Suurtagal maay dhehen. Ay hayhaati ka tahay dhehen. Nin Ogaadena madaxweyne qan oo gobolka Gedo joogi, Axmed Madoobe Kismaayo joogi, annagaa waxbad kaga saaray bay dheheen. Laakiin haddii madaxweyne Mareexaana la keenayo oo New Jubbaland Xasan taageersan lagu dhisayo gobolka Gedo, waan soo dhaweynaynaa bay dheheen, 100%. Waan soo dhaweynaynaa oo ka dhigan in Axmedo lagula dagaalamayo. Laakiin reerkan waxaad moodaa waxbaa iska dabamaray.
Iyaga marka soo looma sheegin istaraatiijiyadda sida keliya ee Axmed Madoobe looga adkaan kara, maadaama New Jubbaland la dhisayo inuu qaabkaa yahay, soo iyaga laftooda looma
Maya, iyaga markii hore koox tiim baa jiray uu Xasan magacaabay oo haddana ka laabtay yaa jiray. Waa koox ninkan la dhaho Shimbir iyo kan wasiirka amniga ah ee Fartaag iyo ninkan hadda Balaxa u haysta Janan, tiim reerkaa oo la magacaabaa jiray oo New Jubbalandta loo xil saaray oo la yidhi tiimka iniga maadaama oo meeshii maxay ahayd Raas Kamboni lagu soo fashilmay oo tiimkii hore Ogaadeenka halka ay ku fashilmeen, bar tiimkan Mareexaanka. Xasan wuxuu arkay inaan meesha waxba kasoo socon. Mar labaad tiimka Ogaadeenka hadda lagu laabtay, tiim Ogaadeenka lagu laabtay, soo laguma laaban. Reer Gadana ma ogola tiim Ogaadeen dee. Marka waa jugjuga meesha aad joogun. Laakiin nimankii nabadii nolol taladay bixinayan waxay tahay midda ugu dhow ee Axmed lagaga adkaan karo inay tahay tiimka Ogaadeenka. Waxay dhaheen annagaa 100 jeer tiimka ee Gada isticmaalnay oo Axmed kula dagaalanay oo ciidankii ugu badnaa geynay oo xuduudaha oo dhan xidhnay.
Waxba kama soconayaan baa la
Waxba kama soconayo. Jubbaland wuxuu isbeddel ku iman karaa bay dhaheen nin beesha Ogaadeena in la qalabeeyo, in la hubeeyo, inuu ciidanka hadduu tusaale ahaan Axmedoobe hadda waxaa lagaga adkaan karaa wax aan 2 month dhanin ba lagaga adkaan karaa, yaa lagaga adkaan karaa. Maxaa ka mid ah? Nin Ogaadena hala geeyey Garbaharey hala geeyey oo madaxweynaha laga dhigo.
Hadhow ciidanka Jubbaland mushaarkooda halku yaallaa, askari kastoo Jubbalandna darajana waan siin, mushaar kordhina waan u samayn. Hadhow halkaa kaga dhawaaqo. Ilaahay ba wallahi waan ku inaan maaragtay inay maalin kasta shan qabaal baxsanayaan, shan qabaal uu la gaari waayo. War celiya celiya qabaal la celi maarta weligaa qabaal qabaal lagu horgeyn yaa Kismaayo ka dhici.
Waa dacgee u mari?
May, xagee u mariya? Ma meel u mari waay? Qabaal qabaal lagu horgeyn baa ka dhici doonta waddooyinka qabaala lagu jaro wallahi qabaal hebel iyon jirin.
Dhulka ma kala taqaana horta adigu?
Dhulka war gaari Garbaharus meel mara ma weynayo. Soomaaliya meel aan la mari karin male. Ilaahu Dhoobley mu maro oo ilaa Balad Xaaw intuu tago xagga ma ka gudbo. Ma fahantay?
Ilaah Muqdisho tagaa leedahay.
Ilaahu Muqdisho mu tago.
Waxaa ka soo maro.
Qabaal qabaal lagu horgeyn baa ka dhici, qabaal qabaal lagu horgeyn ayaa ka dhacaysa. Ma fahantay? Marka hawshu horta saasay ku fududahay, saas ayay ku fududahay. Midaasna Xasan anu ma gara waa Xasan caqabada middaa ka haysata waxaa beeshan degeda degan, beeshaasaan reerka arki karin.
Axmed Madoobe arki karin dheh.
Bee Axmed Madoobe ma arkaan, reerkana ma arki karaan.
Hay.
Labada way isla socdaan.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Aniga waxaan aaminsanahay waxaan wax gumaysi wata weeye hadallada qaarkood horta La Soomaalida lagu dhex daayay.
Hay. Waan gartaa.
Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan hadda beesha Mareexaan ma arki karto beesha Ogaadeen, waa hadal laga soo waariday weeye, Etoobiya laga soo waariday weeye.
Waan gartay.
Wax u dhexeeya ma jirto.
Dadku waa walaalo, laakiin siyaasad baa la isku dhacay.
Siyaasad baa la isku hayaa.
Hay.
Axmedna waa nin madaxweyne aho, siyaasad buu meesha ku haystaa Jubbaland.
Siyaasad buu ku haystaa.
Siyaasad buu ku haystaa.
Qabiil kuma haysta.
Ogaadeenka saddex meelood markii la yidhahdo ama kuumadaha saddex meelood baaba kasoo, afar meelood markii loo qaado saddex meelood baaba kasoo horjeedaba.
Waan gartay.
Soo cad gartay maaha?
Hay.
Marka barnaamijka heer heer baa necab ama jirto, heer heer idil necab nacbaan karana maba jirtaba dee. Shakhsiyaad waa laga yaabaa qof inuu necab yahay ama heer necab yahay, laakiin ummad baa ummad kala necab. Anuu horta caqligaa ma aaminayo.
Hay.
Waana qorshaha Etoobiya waayadan dambe wada Isticmaasho weeye.
Isticmaasho. Hay.
Oo waxaad maqlaysaa tusaale ahaan beelaha Isaaq ba waxay necab yihiin Dhulbahante, Dhulbahanta wuxuu necab yahay Majeerteen, Majeerteen ba wuxuu necab yahay hebelka Galmudug iyo maxaan ku dhahay Habar Gidir ba waxay necab yihiin maxaan ku dhahaa Abgaal. Waxaas waa sheeko gumaysi wey, in dadka loo la khaaquul geliyo, dadka la kala fogeeyo Soomaaliyeed unbaa la rabaa.
Waan gartay.
Laakiin qof shaksi ah wuu nacbaan karaa nin siyaasi oo wax khaldahay.
Waan gartay.
Wahee.
Wuu nabcaan karaa.
Wuu nacbaan karaa.
Hay.
Marka horta Soomaalidu waxaan u sheegaynaa beel beel naci kartaa maba jirtaba. Waa been wey, waxaas waa hadal gumaysi wey.
Hay.
Waa hadal Etoobiya wey.
Waan gartay.
Beel beel 100% jeclaan kartaana ma jirto ummadda Soomaaliya, laakiin waa walaalo. Qof shaksi waa la nici karaa, Axmedow baa la nici karaa, maxaan ku dhahayay Xasan Sheekh baa la nici karaa, Firdhiyaa la nici karaa, Cabdiraxmaan Cira la nici karaa, waa Siciid Cabdullahi Deni baa la nici karaa, waa rag siyaasiyiina wey.
Ma anu tajribaad baan sameeyay, dad badan baan baaritaan ku sameeyay.
Soo cad gartay maaha?
Rag aan is aqoonin oo isku afaan arkay.
Dee may waa laga yaabaa kuwa qoladaas inay isku group yihiin baa laga yaabaa.
May, dhammaantood waxay ku leeyihiin annaga siyaasadda reerka maa naga saaray.
Haye.
Axmed baa siyaasadda naga saaray ku leeyihiin.
Haye.
Siyaasadda Soomaaliya reerkan baa nagula dagaalamay, meeshay naga saareen, booskooda inaan galaan rabna oo ah beeshani halka ay joogto in anagu nimaanaan rabna, Kismaayo inaan nimaano.
Mayda Kismaayo muyaa siyaasadii lagama saarin, iyagaaba ku jiray sooma?
Siyaasadda way ku jiraan. Wasiirku way leeyihiin dee 4.5 ay ku yimaadaan, beesha Daarood bay saam qaybsigeeda ay qayb ka leeyihiin.
Soo iyagii ra-iisul wasaarayaasha dalka Soomaaliya Madaxweyne ka soo noqday.
Madaxweynena ka soo noqday. Ka soo noqday, laakiin ayagu reerka anu waxaan u arkay markaan dhan kasta ka fiiriyey inay si gaara u arkaan baan u maleeyay.
Waayahay, waxaan gelaynaa dhanka Tigreega. Maxaa ugu dambeeyey nimanka Tigreega?
Niyahow, nimankii Tigrayga ahaa muuqaalay baahiyeen. Horta wixii dee khilaafkooda way soo afjareen oo ilaa shalay iyo shirar baa socday, ilaa xalay iyo shirar baa ka socday gobolkaasi. Saraakiishu si gaara u kulmay intay shirka soo gabagabeen gacmaha is haystaan la arkayay oo dhammaantood dariis wada qaba oo saraakiil badan oo iyo saraakiil xigeenno ciidankii oo waxaa la arkayay loo daabulayo oo gaadiid lagu qaadayo. Tigrayga anigu waan garan waayey. Ciidankooda waxaa lagu daabalayaa santareelihii gaadiidkii militariga ka buuxsamaan maran, santareelayaal, isjiidkii, indhataraygii, iska rogihii ayaa ciidankii Tigrayga lagu daabulayaa oo loogu qaadayaa goobihii ay ka kala yimaadeen iyo furmaha yaa loogu daabulayaa. Tigraygu waa niman iska dagaalo jooga waay. Waxay sugayaan sida Eritrea u sugaysa Addis Ababa inay xabad uga soo dhacdo, iyaguna sugayaan xabad Addis Ababa uga timaado. Waa niman dee goonigoosada. Hadda nin baa wuxuu sheegay Tigraygu inay doonayaan inay dagaal qaadaan ayagu, Etoobiya ay dagaal ku qaadaan oo rabaan Etoobiya inay isku tijaabiyaan inay mar kale qabsan karaan.
Inta ayna suginba oo qorshihii laga dooday, saraakiishu ay ka doodeen inuu ahaa wanimaya waxaan sugnaa ma jiree, dalka aan isku dayn inaan qabsan karo, haddii aan ku fashilanana aan gobolka aan albaabada u ballaqno si aan waxaa la qastay ay shacabku ula qastaan Itoobiyada kale, haddii kaleeto aan awooddeena tijaabino. Marka gobolka Tigray waa niman dagaal jooga, khilaafkoodana way xaliyeen. Nimankii Abiy Axmedeen aad buu uga xumaaday. Abiy baa la yiri inay khilaafka xaliyeen, dagaal baa la sugayay halkaa ka dhaca oo inay Tigraygu ay islaayaan dhexdooda, halkaa ka dhex fadhi ka faa'iidaystaan. Tiimkii Geetaajo iyo kursiga ugu dhaqaalo badan oo to kool ku jiray oo la saraakiisha xabadda rida oo odayga la dagaalama, annagaa inii iman, annaga dhaqaalihi boorsooyinka lacagta inii wadna adu wixii o dhan fashil buu kusoo dhamaaday. Marka xaaladdu gobolka Tigray Faragodow waa mid iska noocaasa waa oo kaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkana faaqida diimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.